Madaxweyne Cabdiraxmaan dee dadka isagaa mudaharaadka noocana baray oo siidhi dhex qaaday, weliba oo siidhi dhex qaatay. Marka dee ha maareeyo, isagaa laga rabaayo. Suldaan Cadde Gude muxuu halkaa u fadhiyaa iminka? Muxuu kelmadii odhan waayey? Muxuu aaminsan yahay? Soo ninkan waxaan dadka baray muusanaabaya buuraa gelaya ma ahayn. Cadde Gudena waxba iyo xaska dabada gelina, ragga waxaan sunta abuuray, sunta dhulka dhigay buu ku jiraaye oo ummadda waxaan u sabab ahaaye. Ha ka hadlo, muxuu aamusaya iminka? Marba meerisu taagaya. Isaga ahayd maanta inuu tago sheekh, isaga salaadinta habar wal inuu yeedho, isaga ahayd inuu yidhahdo war waxii khaldamay waa la saxaya, isaga ahayd Ciro inuu yidhahdo madaxweyne, inuu ku yidhahdo madaxweyne waxaa ku qaldanaa. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxaan filayaa waqtigiisiina salaadiinta waa la xidho, Buur Madow baa ayaan filaya in la xidhay. Waqtigii madaxweyne Siilaanyana waxaa la xidhay Buur Madow. Waqtigii Muuse Bixina waxaa la xidhay Buur Madow. Waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaanna suldaankan iminka la xidhay baa la xidhay. Marka waa xusuustayda, waa laga yaaba qaar kale inay jiraan, lakin aniga xusuustaydu baan ka hadlaya. Kow, intaasaa markay dhacday waxa weeye waddaa taayiro lagu gubaya, waddaa la xidhaya. Horta waddada sideedaba bulshadu iyadaa leh, xukuumaddu dee ma leh, bulshadu iyadaa leh. Waddadana laba shay baa dhaawaca, waa biyo iyo dab. Bohol bay noqon cid dambe oo saas u baan weligeed ahaanaysa. Marka bulshadu ha ka waantoodo waddooyinkay taayirada ku gubayaan, hadday doonaan baabuur ha ku gooyaan, hadday doonaan dhagxaan ha ku gooyaan, hadday doonaan dhir waaweyn ha dhigaan, waxaan waxba yeelayn waddada. Xukuumadda ilaa iminka, ilaa haddadaa aynu joogno, aan xataa dadkii tacsi u dirin, xataa aan tacsi u dirin dadkii dhintay, dadkoodu dhinteen, aan ka hadalo juuq ka odhan, anu maan fahmin calool xumaa.
Shirka aad sheegtay ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Kulmiye qabsanaya, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Bixi ma kasoo qayb gelaya?
Oo muxuu ka soo qayb geli waayse? Xubin golo dhexe xaq u leh maaha, wuu ka soo qayb gelaya, waa ka soo qayb gelaya.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya saaka la yeelanaa guddoomiyihii hore ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kana mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ugu horeyn guddoomiye, soo dhawow, bal xaaladda guud ee waddanka nooga war.
Waa dhowahay adeer Xamse, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee xaaladda guud ee waddankeeda kama warrooniyo idinka wariyaalka ahee, idinku dadka uga warrama xaaladda guud. Laakiin de alxamdulilah, roobkiina waa di'een, dhulka badankiisa waa heleen, abaartiina waa jabtay, dadkuna guud ahaan si guud ahaan waa la iska wanaagsan yahay. Dhibaatooyinta waa iska dhacdhacano, mar walba waa iska dhacano, ilaa intii Somaliland jirtay iyo ka horba waa dhacaysay, laakiin guud ahaan waa la fiican yahay.
Guddoomiye, maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa in shirkii golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Kulmiye aa qabsataan. Bal shirkaasi halkuu maraya, qabanqaabadiisa nooga war.
Shirka golaha dhexe waxaanu qabanaynaa bisha soo socota, Julaay 28-keeda iyo 29-keeda. Waxaanu ku qaban doonaa magaalada Hargeysa. Waxaa noogu socdaa sidii loogu talagalay buu noogu socdaa, wax naga qabyena ilaa imika ma jiraan. Marka waqtigun baana suganaa insha Allah.
Dad badan, dadyo badan waxay isweydiinayaan shirkan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye qabsanayo muxuu yahay, muxuu daaran yahay?
Shirku waa shirkii caadiga ahaa ee golaha dhexe sanadla ahaan weeye. Xeerka xisbiga iyo xeerka xeer 14ba waxay qorayaan in shirarka golaha dhexe xisbiyadu ay sanadkiiba mar la qabto. Marka kii un weeyaan, kii caadiga ah weeyaan.
Dhinaca kale, khilaaf baa jiray xisbiga mucaaradka ee Kulmiye muddooyinka u dambeeyay ka dhex taagnaa hogaanka. Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe isagii kiis baa la gasheen, haan idhaahdee dhacdadii u dambeysay ambiil buu qaatay. Hawshaa bal ka war, halkay maraysaa?
Horta mid waa jecel inaan caddeeyo, khilaaf baa xisbiga ka dhex jira. Xisbiga khilaaf ka dhex jira ma jiro, ma odhan karno de khilaaf baa ka dhex jira xisbiga hoggaankiisa. Sidaa hadalka u tiri weeye, xubnaha hoggaanka xisbiga oo lix xubnood oo lixdaba way joogaan, waana wada joogaan, mana iskhilaafsanaa. Khilaafku maaha mid xisbiga dhex yaalla, waa mid ka dhexeeya laba shakhsi. Guddoomiye Maxamed Kaahin baa waxaa dacweeyey guddoomiyaha hore golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa baa dacweeyey.
Halkii ay lahaydna wuu la maray dacwadoo, dee meesha lahayd buu mariyey. Meeshiina way kasoo jawaabto. Maxamuud Jaamac waa laga xukumay, waa la garwaasiiyey, macnaa gartii wuu waayey iyo cabashadiisii wuxuu ku cabanayey. Guddiga diiwaangelinta ururadu waxay sheegtay inuu isagu gardaran yahay oo laga saxan yahay. Ambiil buu ka qaatay maxkamadda sare, uu yidhi waa u gudbinaynaa. Inuu u gudbiyey inaan u gudbin weli annagu warkaa ma hayno, oo kulliba dee jawaabbay kasoo jawaabayna odhan lahaayeen. Markaa dee waa sugaynaa, waana xaq buu leeyahay inuu dee ambiil u qaato sharcigaa siiyey. Maxamuud Jaamac Warfaa dee guddoomiye golaha dhexe u ahaa. Sida dee qoraalada guddiga soo saarta ku wada cad ama annaga jawaabteeda ku cadna, waxyaaluhu galay ee xisbiga lagaga saaray oo dhanna dee waa loo gudbiyey guddiga diiwaangelinta. Sharcigana waa egtay, xeerka xisbigana waa raacday, xeerka ururada iyo siyaasaddana waa raacday, caddaymayna way heshay. Marka khilaafkaasi wuxuu salka ku hayaa uun labada shakhsi u dhexeeya. Ma odhan karno ilaa imika waxaad ku yeelanaysaa xisbiga. Waraaqaha dacwadda markaad raacdo, Maxamuud cidduu ka dacwooday waa Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga. Cidda guddida looyarada qabsatana waxa weeyaan waa Maxamuud Jaamac Warfaa. Cidda ka jawaabaysa waa Maxamed Kaahin Axmed. Cidda looyarada u jawaabaysa qabsatana waa Maxamed Kaahin Axmed. Maaha xisbiga arrintu, maaha arrin xisbigii, laakiin isku hayeen. Maxamed ka cabanayey waxyaalo uu ku kacay, falal uu ku kacay Maxamuud Jaamac ayaa guddida fulinta iyo xisbigu dee go'aamo ka gaadheen. Tii uun baana Maxamuud leey lagama gaari karo. Guddida diiwaangelintuna tii bay akiday in go'aamadaasi saxa yihiin. Waa intaa.
Laakiin maxaa ka mid ah falalka gudoomiye ku kacay?
Waxba adeer, hadda taas waxba ku noqnoqon maaye. De horena waa ogeedeen, iminkana waa ogtihiin. Marka ku celceliskeedu macno badan ma samaynayo. Waa taas un lagaga xukumay ee lagu garwaasiiyey weeyaane, guddiga ku garwaasiisay ambiilka ka qaatay.
Gudoomiye, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, gudoomiye Maxamed Kaahin xilka ma ka qaadi karaa gudoomiyaha golaha dhexe?
Ma laga qaadi karaa mise lagama qaadi karo? Waa arrintu dacwadda ka gudbiyey ee uu ka dacwooday. Go'aankii guddidana waxay noqotay waa laga qaadi karaa, saasana sax ku noqotay.
Xisbiga mucaaradka iyo Kulmiya waa xisbiga ugu da'da weyn Somaliland. In muddooyinka u dambeeyey, doorashooyinka u dambeeyey, taageeradiina hoos ayay usii socotaa. Maxaa sababaas leh?
Adeero, waxa sababay kolleyba haddii xisbi ama cid wax ku yimaadaan, waxa uun waa wax iyagu ay sababu yihiin. Kolleyba dee ninkii la odhan jiray, Allahu naxariiste, Axmed Salaama Dafle baa la waraystay. Kacaankii waa tii lagu kacay, lala dagaalamay. Maxaa sababay baa la yidhi. Wuxuu yidhi muddadaan dheeraysanay. Xisbiga Kulmiya muddadu dalka xukumay baa dheerayd, 14 sano ayay gaadhi. Waana xisbiga keliya muddadaa xukumay ee laba madaxweyne soo daba mareen. Marka dadkunba u baahday isbeddelka. Waa intaa.
Xukuumadda hadda talada waddanka haysa muddo hal sano iyo bar ayay kusii shaqeysaa intay talada waddanka haysay. Ka xisbi ahaan idinku sidee u aragtaa sida waddanka u maamulayso iyo xaalkeeda?
Anigu kulli shakhsiyadeedan ka hadlaya, aragtiyadan ka hadlaya, xisbi dee kama hadlayo. Oo xisbigu marka uu arrin ka hadlayo dee inuu isaga yimaadaayo, go'aan ka qaatayo, isku aragti ka noqdaa. Anna anaad i wareysanaysaa, kamana wakiilidda xisbiga wareysiga aad iminka aniga wareysanayso, shakhsiyan aragtidayda iyo viewgayga iyo dareenkaygan ka hadlaya. Xukuumadda runtii sanadkaa iyo barkaas ay jirtay, anigu waxaan is leeyahay wixii looga baahnay laga filayey ama ay dadka u ballan qaaday ama lagu doortay dhankeedii may qaban, dhankeedii may qaban. Waxbaa iska jiray dee ilaa Somaliland weligeed bay doonaysay, madaxweyne walibana meel soo gaadhsiiyey, madaxweynahana ilaa imika halkii u sarreysay uu gaadhsiiyey. Waa alxamdulilah, taa way nagu wada mahadnaqaynaa, waa ictiraafka. Laakiin wixii kale anu waxaan xukuumaddu xaggeedii may qaban, uma dhaqaaqin. Waa sida.
Way ka mid yihiin.
Horta haddaan sidaa dee tiri waa iska fara badanaysaa, cabashooyinku waa badan yihin. Waxqabadkii iyo horumarkii ilaa imika wax horumara oo xukuumaddaas ay qabatay oo la sheegayo maan Maynu arag. Dhaqaalihii hoos buu usii socda, wuu sii baaba'aya. Wixii la odhan jiray iska daa cid kale, shaqaalihii dowladda ayaa cabashadoodu cirkaa maraysaa. Wasaarad iyo hay'ad aan laga cabanaynin ama shaqaalaheedu cabanaynin waa naadir, waa yaryihiin, waana wada ogtihiin. Idinkaana tida waxayna baadhaane oo dadka run iyo been waxay tahay dadka u caddaysaane, waxaa lagu dardarayana kulli de waa jiraan. Waxaa laga yaabaa qof khaldan isagu inuu khaladkiisa dadka u sheego, sax ahaan dadka ugu sheego, dadkiina dabeedna dadkiina wax ma hubsado inta badan. Laakiin arrintaas de way jirtaa, cid aan cabanayn ma jirto, laakiin baadhis bay u baahan tahay. Cid gar ku cabanaysaana waa jiraysaa, oo lama odhan karo dadku gardarro ku wada cabanaya. Cid kolleyba khaldanina dee waa la helayaa, way jiraysaa. Marka taa waxaan kaga baxayaa, xukuumaddu waxay ballan qaaday iyo wixii loo doortay iyo wixii dadku ka filayeen midna xaggiisa umay dhaqaaqin.
Gudoomiye, ma la odhan karaa arrintii qaramaynta oo xukuumaddii hore ku dhiiran weyday, xukuumaddan waa ku dhiiratay iyadu? Taa way ka mid ahay ballanqaadyadii ay qaaday.
Qaramayntii ciidamada, ciidan beeleedadii, xukuumadda horena waanu sheego da way ku dhiiratay. Inkastoo lafteeda cabashooyin ay ka jiraan oo hadda inaan ka hadlo aanan waxba xiiseynayn oo danaynaynin way, laakiin su-aasha waxa weeye, ma faa'iiday noqotay mise khasaara ka yimi baa u baahan dee iyada lafteedu. Anugu anaa odhanaynin faa'iida yeelatay, khasaara yeelatay, midna odhanaynin, laakiin waxyaalaha u baahan in dadku kala aragti ku yahay oo u baahan dee in wax la iska weydiiyo. Laakiin dee way ku dhiiratay, itaalkeedu wuxuu doonaba ha noqdee, waana ku dhiiratay, waana ku mahadsan tahay.
Shacabka reer Somaliland, xisbiyadiina mucaaradka Somaliland waxay ku dhaliilayaan inay waajibaadkiina agabdeen oo xukuumadda ay dhaliishiina aydan sheegin. Dadyo badan, weliba xisbigiina Kulmiye, waxaa lagu dhaliilayaa si gaar waxaa lagu dhaliilaya inay xukuumadda la lugtihiin. Arrintaa maxaa ka jira?
War horta anigu xukuumad lama leeyahay, xisbi mucaarad baan nahay. Xisbi muddo badan maxaafid ahaana waan, xisbi muddo badan soo shaqaynayna waan nahay. Bilxaqiiqa wax badan waanu inu ka turayno baa dee jira oo xisbulxaakim baan noqonay annagu. Marka wax badan oon ka turayno baa jira. Ta kale, xukuumaddani haddaanu mucaaradadii rasmiga ahayd taabsayno maba xamilayso, ma u adkaysan karayso. Ta labaad, dee iyadaba isku filaatay, mucaaradii maxaafad ba isku filan oo waa tan ka wada hadlaysa maalin walba media ka wada hadlaysa iyadu iyo wax isleh. Marka dee maguntaanu kasii ridnaa, logama kuma taagnay.
Gudoomiye, shacbiga reer Somaliland xukuumaddan hadda talada waddanka haysa muddo sanad iyo barhka haysa waxay ku dhaliilayaan musuq maasuq. Ka xisbi mucaarad ahaa idinku sidee u aragtaan musuq maasuqa?
War musuq maasuq maamul xumad buu ka mid yahay, adeer. Musuq maasuqu hadduu jiro iyo haddaanu jirinba maamul xumaduu ka mid yahay. Waad ogtahay EVC uu la leeyahay xukuumaddeena lukula way la qaybsataa lacagta, aan rumaysanahay. Waxaa jira ilihii dhaqaalaha oo dhan waxaad mood toosh in lagu hayo, saa loogu hayo, cidi ku hayso. Waxaa ogtihiin mashruucii uu sameeyey madaxweyne Siilaanyo mise madaxweyne Muuse sameeyey, ictiraaf raadinta guddigii loo sameeyey iyo dhaqaalihii loo sameeyey ee wasaaradda maaliyadda maamuli jirtay, in NGO loo sameeyey iminka xafiisyo kale suuqa looga furay, wasaaraddii baana shaqo kulahayn baa jirta. Waxay og tihiin waxyaalo kale oo aada u fara badan oo aanan waxba ku dheeraanaynin ayaa dee adeer jira. Marka musuq maasuqu wuxuu ka mid yahay maamul xumada jirta unbuu ka mid yahay. Laakiin xukuumaddan iminka jirta sanadkaa markaa ay jirtay, horaan kugu sheegay, wixii dadku ka filayey may qabaneen, meelo kale ay qabatay.
Safaaradda Somaliland ka furanaysa Qudus sidee u aragtay?
Inay sax tahay baan u arkaa, inay ka furatayna xaq u leedahay baan u arkaa. Waa sida Qudus dhulka unbay ka mid tahay, caalamka unbay ka mid tahay, magaalooyinka caalamka ka mid tahay. Waana meel la isku hayo, waana meel dadkan qaylinaya badankoodu ee Caraba u badani ay iyaga laftoodu ogolaadeen heshiiskaa Qudus in la kala qaybiyo. Marka Qudus waxay ka mid tahay wadamada dhulalka aynu safaaradaha ka furan bay ka mid tahay, keligeed maaha, waa mid ka mid ah un. Marka sax baan u arkaa anigu.
Gudoomiye, dhanka xisbiga aan kusoo noqono, khilaafka xisbiga Kulmiye ka dhex taagan Dadyo badan waxay leeyihiin mas-uuliyiintan hadda u sarreeya ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin, Muuse Biixi, labadaba saaxiib buu leeyahay Cabdikariin Xinif. Hawshan muxuu u dhameyn waayo labada saaxiib isugu keeni waayo, maadaama muddo dheer la saaxiib soo haya?
Xilqaf xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jira ma jiro. Haddii laba saaxiibaysan yihiinna, iyagana iska ka xiga, iyagana iska ka yaqaana, iyagana iska ka dhow, iyaga taas u taallaa. Laakiin maaha arrin xisbiga khusaysa arrintaas.
Laakiin labadaba saaxiib baad la tahay Soomaalida.
Labada wallahi ha.
Maxaa khilaafkooda iyaga shakhsiyan u dhameyn weyda marka xisbiga laga imaado xitaa?
Waxaan ku yidhi, anigu ninkii maanta labada oday dhex geli lahaa ma ihi. Waa iyaga isaga kay dhow, iyaga iska kay saaxiibsan, iyaga iska kay wadaya, iyaga iska kay yaqaana. Marka arrintaas iyaga u taallaa. Hadday iyagu ka wada hadlayaan waxa labadooda shakhsi u dhexeeya, iyo hadday odhanaya cid haysuu ka yeedho, iyaga u taallaa. Anigu laakiin inaan isku dayin kale warbaad u haysaa, waan isku dayay, laakiin waxa way suuroobi waaye. Waa sida.
Shirka aad sheegtay ee golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Kulmiye qabsanaya, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ma ka soo qayb gelaya?
Oo muxuu ka soo qayb geli waaya? Soo xubin golo dhexe xaq u leh maaha? Wuu ka soo qayb gelaya, waa ka soo qayb gelaya. Waa tan, waana dagaalka Somaliland lagula jiro bay ka mid tahay. Ee xukuumaddana way ka dabaalan kari weyday, ya way soolafgarin kari weyday, way iska celin kari weyday. Laakiin dagaalka lagula jiro ummadda reer Somaliland laguma jiro xukuumadda wadani, dalkao dhan baa lagula jiraa. Laakiin iyada hoggaan ah, iyada la rabay inay xal keento, iyada la rabay inay ka dagaalanto, iyadii baan ka dagaalaman inay kula jirtaa.
Sidee lagugula jirtaa? Hadalkaa gudoomiye.
Dee adeer, sidee bay lagula jirtaa?
Dadyo badan haa isweydiinaya.
Ilaa waxa su-aal maaha la isweydiiyey. Xukuumaddu waxaan waxba ka qaban lahayd, waxaan waxba ka qaban lahayd haddii aanay raalli ka ahayn, haddii aanay diyaar u ahayn, haddii aanay ku jirin, waxbay ka qaban lahayd, waa laga qaban karaya.
Madaxweynayaashii ka horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro marka laga imaado, arrin qaranka waddanka markay timaado xisbiyada mucaaradka uu la tashan jiray madaxweynuhu. Madaxweynahana ma idin yeedho arrintan ma idinkala tashaday difaaca qaranka?
Kulli madaxweynuhu dhowr jeer xisbiyada uu yeedhay, hoggaanka xisbiyada uu yeedhay. Dee arrimuhu markaa danaynayn oo kala hadla, laakiin arrintan e-visa Kulmiya haddaan nahay annagaa qoraal ka qornay oo madaxweynaha u gudbinay, talooyin badan u gudbinay. Taa hadday tahay, ta nabadgelyada galbeedka hadday tahay, annagaa qoraal u gudbinay madaxweyne malaa sidaa iyo saa iyo saasay ku fahantay. Bilxaqiiq qaar badanna sidoodii wuu u qaatay, qaar ka midana wuu qaatay. Marka dee waqtiyada qaarkoodna sidii madaxweynayaashii hore wuu la tashaday, waqtiyada qaarkoodna lama tashado. Laakiin kulliba galdaloolooyinka faraha badan aan ku sheegay xukuumaddana way leedahay, waana inala degaysaa siday u socoto.
Mudane guddoomiye, xukuumaddan hadda talada waddanka haysa mas-uuliyiin ka mid ah xisbigana mucaaradka ee Kulmiye waxaa ku dhalishaa in hawadii Somaliland idinku faraha kasii dayseen. Arrintaa idinku sidee la muuqata?
Arrintaa mar baan ka hadlo, waxba de hadda ku noqon maayo, horaan uga hadlay, marka jawaabahii hore doono waa sida.
Laakiin
Waxba wax yoyotan bay noqonaysaa, ma ahayn iyo way ahayd iyo ma ahayd, waxaa loo maana hadda.
Somaliland, sida uu madaxweynihii hore ee Somaliland hadalkiisa ka dhawaajiyay, wuxuu sheegay in hadda cadow badan ay yeelatay. Xisbi mucaarad ahaan, ka Cabdikariin ahaan, talooyinkaad xukuumadda usoo jeedinaysa maxaa ka mid ah?
Wax walba waxa lagaga baxaa wada tashi, wax walba waxa lagaga baxaa midnimo, wax walba waxa lagaga baxaa maxay kula tahay. Laakiin tooc cid wax kaga bixi kartaa ma jirto. Xukuumaddana iskuma filla, xisbi mucaaradina iskuma filla, wada jir baa wax walba lagaga bixi karaa. Talada ha badayso, la tashiga ha badayso, aamusnaanta ha ka baxdo. Way aamusanta xukuumaddani, aamusnaanta ha ka baxdo. Xataa qusulkeedii baa loo darsaday, ya waa loo darsaday, laakiin way aamusan tahay. Aamusnaantan dharun hooga dhaqaaqdo, meel basaa u taagan tahay, ku aamusan tahay. Aamusnaan xukuumaddan laguma baahna. Xukuumaddan way aamusan tahay. Malaa shan lix jeer uu madaxweyne u baxay, u tegey, safar u baxay, hal mar isagoo dadka la hadlay sanadkaa barkaan ba inaan argo, ma inaan maqlo. Dee madaxweynuhu dadkiisa wax u sheego, ilaa dadku war bay ka doonayaan. Haddaanu u sheeginna waxaan la wado ee dadku samaynayo baa samaysmaya, dacaayadahan baa samaysmaya, beenahan baa samaysmaya, kuwan baa run noqonaya. Madaxweynuhu ummaddiisa ha la hadlo, dadkiisa ha la hadlo. Madaxweynuhu dadka wax uu sheego, ha u warramo madaxweynuhu. Dee anigu waxaan ogaanay madaxweyne shalay buu tegey iyo darhad buu soo noqday. Dee intaa loogama baahna madaxweynaha. Madaxweynuhu wuu tegey, waxaas u tegaya waxaan gaaro ahayn isaga, waxaan shakhsi ahayn, wixii qaranku leeyahay hawshaasuu u baxaya. Wuu soo noqday, waxaasuu la soo noqday. Ayaa dee madaxweynaha looga baahan yahay.
Cabdikariin, ugu dambeyn, maxaabiis baa nagaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumaddan hadda talada waddanka haysa ilaa hadda wax qorshe oo ay ka leedahay inoomay sheegin. Arrintaa ka Cabdikariin ahaan adiga sidaba kula muuqata?
Maxaabiistu de way naga xidhan tahay. Waa waxyaalaha loo baahay tala laga yeesho, xukuumaddu ay tala ka yeelato, ay xisbiyada u yeedho, ay waxgaradka u yeedho. Dadkani dad bay ka xidhan yihiin, qarankay ka xidhan yihiin, haddana dad bay kasii xidhan yihiin, caruuray ka xidhan yihiin, hooyooyin bay ka xidhan yihiin, xaas bay ka xidhan yihiin. Waxay lama garanayo waxay sugayaan. Yididiil ay qabaan, yididiil waxa tan cid ma garanayso. Marka waa arrin u baahan in tala guud laga yeesho maxaabiista iyo bariga Soolba, oo xukuumaddu ay cidday tuhmaysaba u yeedho, tira maxaynu ka yeelnaa ya halkay kula meeraysanayso odayga yare ina Wiilwaal ay kula meeraysanayso, ina Wiilwaal dalkan kamana tirsana, Somaliland darna maaha, mana xukumo. Dee waxa ka fiicnayd marka dambe la yidhaho isaga inooga habboona aynu u dirnaba laakiin inuu la tashado waxgaradka dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa, madaxweynuhu ka kala arrimaha kala tashado. Marka ciddii laga fursan waayo dee loo tago ay ku qurux badanta.
Xisbi ahaan idinka arrinta mar raba idinkala tashado?
Ma maqal meel laga arrintaa meel lagu soo qaadayba numanaan maqal.
Cabdikariin Xinif, dhowaan Somaliland waxaa lagu xidhay Suldaan Qabiile, mudaharaadaha ka dhacay magaalada Sheikh, xisbi mucaarad ahaan idinku arrintaas sidee idinla muuqatay?
Horta waan kuu sheegay adeer, anigu af xisbi ku hadli maayo, aragtideeda iyo fiyugaygan ku hadlaya. Aniga aragtida haddaan arrinta ka hadlo, horta salaadiina waa la xidhiiri jiray, mudaharaadna waa dhici jiray, dadna waa ku dhiman jiray. Marka dhowr qaybood baan u kala qaadaya. Salaadiin markeeda hore la shaqaynteeda iyo shaqagelinteeda iyo howlgelinteeda waxaa bilaabay, Allah u naxariistee, salaadiin la isticmaalo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, ayaa bilaabay. Madaxweyne Daahir Riyaale haddana meesha uu ka saaray isticmaalkii salaadiinta iyo inuu adeegsado. Waxay soo noqotay waqtigii madaxweyne Siilaanyo, haddana madaxweyne Muuse uu ka saaray. Waxay soo noqotay waqtigii madaxweyne Ciro oo ay isaga la kala timi ilaa mucaaridnimadiisii ay kala timi. Horta salaadiintu madaxweynayaasha qaarkoodna way kaga shaqaysan jireen, way isticmaali jireen, qaarkoodna way iska fogeeyeen. Waxaanad moodaa labaduba inaanay mid waliba dhibaatadeeda ay leedahay, mid walibana waxtarkeeda leedahay. Salaadiintu waa madax dhaqameedkii dadka dalka, waa madax dhaqameedka ummadda. In bulshadooda loo isticmaalo, dadkooda loo isticmaalo, dadkooda wacyigelintooda iyo wax ka qabashadooda iyo colaadaha iyo nabadooda loo isticmaalaa iyo colaadaha wax ka qabashadoodu waa loo baahan yahay. Laakiin waxay baydhay oo xumaatay markii salaadiintii siyaasad loo isticmaalay, siyaasiyiin laga dhigay, wax walba iyagu gooya. Kow kaasi waa mid. Salaadiinta markii saa loo isticmaalay haddana waa la xidhiidhi jiray. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagoo xadhig uu dhaafo taangiyaal buu isla guriga joogin ku dumi, may dhicin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxaan filayaa waqtigiisiina salaadiinta waa la xidho, Buur Madow baa ayaan filaya in la xidhay. Waqtigii madaxweyne Siilaanyana waxaa la xidhay Buur Madow. Waqtigii Muuse Bixina waxaa la xidhay Buur Madow. Waqtigii madaxweyne Cabdiraxmaanna suldaankan iminka la xidhay baa la xidhay. Marka waa xusuustayda, waa laga yaaba qaar kale inay jiraan, lakin aniga xusuustaydu baan ka hadlaya. Kow, intaasaba markay dhacday, waxaa kaloo la xidhay waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar baa isna la xidho, Burco laga soo qabto, Mandheero toos loo geeyey. Horta waa iska caado in madaxweynayaasha qaar isticmaalaan salaadiinta, kuwa isticmaali kara waa in ay xidhaan, oo wax iska ay ka hor yimaadaan ay xidhaan, wax iska caadahayd weeye oo hore u dhacday. Qaarkoodna ay isku dayaan badda inay laayaanba. Xadhiguna dowladnimadu ka mid yahay sidiisaba. Xadhigu qofka laba shay baa qabtaa: ama way damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo iimaankiisa qabtaa, ama way suldad iyo awood ay qabataa. Laakiin suldad iyo awooddu siday u qabanaysaa waa inay tahay si aan qofkan xadgudub ku ahayn, waddo sharciga loo soo maro isagana wayna noqotaa. Haddii kale dowladnimadu macno ay leedahay Ma jirayso. Kaasi waa qodob. Waa qodobka kale, marka cid la xidho oo dhibaata dhacdo, ummaddeenu mid bay ka simantay. Aan is leeyahay mala arrintaasi wacyiga ummadda iyo dadka iyo dalka waa ku khaldantay. Waxa weeye waddaa taayiro lagu gubaya, waddaa la xidhaya. Horta waddada sideedaba bulshadu iyadaa leh, xukuumaddu dee ma leh, bulshadu iyadaa leh. Waddadana laba shay baa dhaawaca, waa biyo iyo dab. Bohol bay noqon cid dambe oo saas un baana weligeed ahaanaysaa. Marka bulshadu ha ka waantoodo waddooyinkay taayirada ku gubayaan. Hadday doonaan baabuur ha ku gooyaan, hadday doonaan dhagxaan ha ku gooyaan, hadday doonaan dhir waaweyn ha dhigaan, waxaan waxba yeelayn waddada. Marka kulli waa laga guri doonaa, kulliba taayiradan waa laga qaadi doonaa, laakiin dhaawacay meesha kaga tegaya. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, war dee waddooyinku dadka way ka dhexeeyaan, cid gaari dee ma leh. Haddii cid waliba waddada inta iyada khusaysay deegaankeeda dhex marta ay xidhato, dee waxa weeye waddanka o dhan baa iyo ummadda o dhan baa kala wada xidhmaysa. Wax kaloo lagu aargoosto, wax la iskaga celiyo, qofkii doonaya wax iska celiyaa ama ficiltamaa wuu helayaa. Laakiin yaanay siyaasadda qayb ka noqon waddooyinku, yaanay qayb ka noqon wadda xidhistu. Halkaa wadda iman ka baxdaa, Hargeysay ka baxdaa, Boori bay ka timaadaa, ilaa Cergaa bay socotaa, waa laami. Imise deegaan bay dhex martaa, mid waliba intay ku dhex marayso hadduu xidho. Maad soo gaadhin malaa adigu berigii la odhan jiray istabaha daydaygal, wixii la odhan jiray laba laba kilomitr kilomitr bay isu jireen waddooyinku, istaba isu jireen, dad gaari leeyihi lama dhaqaaqi jirin. Noocii uun hadday u ekaato waynagu mushkilad weeyaan. Taa waxaan ku talin lahaa bulshada reer Somaliland, kula talin lahaa ilmaa ree waddooyinku iyo siyaasadoobin. Waddo dhagax, waddo la gubayaa aday khasaare kugu tahay, kuma aha cidaad ka cabanayso. Waddo la goostaa aday khasaare kuma aha, kuma aha ciddaad ka cabanayso, aday kugu tahay kuma aha. Ka kalena markaad intaada u dhaafo inta kale u xidhanaya. Waddooyinkan waddaduna waa waxa dheeraysa daba taalla. Marka waddooyinka aynu ka dayno mushkiladda oo yaynaan siyaasadayn oo yaynaan ka dhigin wax lagu aargoosto, wax la iskaga celiyo waddooyinka. Waa qodob kale. Maan arag intaasoo suldaanan ku sheegay baa la xidha, dad baa ku dhintay mudaharaadada, dad baa ku dhintaa. Laakiin kani muxuu kaga duwan yahay? Xukuumaddana kaga duwan tahay. Xukuumadda ilaa iminka, ilaa haddadaa aynu joogno, aan xataa dadkii tacsi u dirin, xataa aan tacsi u dirin dadkii dhintay, dadkoodu dhinteen, aan ka hadalo juuq ka odhan, anu maan fahmin. Ma calool xumaa, ma nacasnimaa, ma caanidnimaa, ma axmaqnimaa, ma xumaan ku jirtaa, ma ka besbaa? Ka bestaasu baan qataan inay tahay. Cala aqali madaxweyne kasta oo waqtigiisa mudaharaad dhaco oo wax dhintaan tacsi buu dadka diri jiro, markiiba odayadu u weeri jiro, la gudbi jiro, jiro warde wixii dhacay dhacay, waxaana waa meelaynana. Xukuumadda may dhaqaaqin, dhanna umay dhaqaaqin, arrintaana kamay hadal, tacsina kamay dirin. Arrintaa arrin xukuumadda arrintaa malaa waa ku ceebaysanta. Ta kale, waxaasoo suldaanaan ku sheegay la xidhay, mid loo mudaharaaday anuu garan maayo, mid loo mudaharaaday anuu garan maayo. Waa la caban karaa, waa la isweydiin karaa maxaa lagu xidhay, waddada loo maray maxay, sax bayd mise khalad bayd, dembigu galay waa maxay? Caddaynta waxaa lagu xidhay de maxkamadaha leh, dadku ma leh, dadweynuhu ma leh. Waxaa lagu xidhay qof sidiisaba dadweyne ma leh inuu caddeeyo. Maxkamad baa dee laga rabaa, hay'adaha sharciga laga rabaa, hay'adaha cadaaladda laga rabaa. Laakiin waa in la isweydiiye marka hore dariiqa loo maray lagu xidhay, masuuqaasaa laga qabtay bilaa waaran mise waaran maxkamadeed iyo wax la mida, mise dembi buu faraa kula jiray? Markaasoo dee waaran uma baahnaa. Waa in wax caddaadaan oo dadka loo jawaabi karayo. Kow, qodobkan ku yaro dheeraanaya waxay raacaa markaan leeyahay dee horena waxaan uma dhicin. Ilaahay naxariistee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa niman salaadiinoo 18 ayaa Burco ku shiray 2000. Mucaaradad bay kala hor yimaadeen madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto.
Waxaanu hadda madaxweyne dad yaqaana, dowlad yaqaana ah, sida wax loo maamulana yaqaana, dadkana aan isku si qura ula macaamilin. Qaarkoodna dee xabsi iyo waxay ku wanaagsan yihin buu garanayay, qaarkoodna wuxuu garanayay lacag iyo waxay ku wanaagsan yihin buu garanayay. Qof walba siduu garanay ula macaamilaa, ula macaamilayay. Salaadintii Mboorame ilaa iyo Ceerigaabay isaga yimaadeen, waan hayaa anigu liiskoodii. Markii dambe guddi bay iska saareen, waxay dhaheen madaxweynaha loo tago, arrimahan ha lagala soo hadlo. Waxaa la isku khilaafay soo dhaweyntoodii halkay ku degayeen baa la isku khilaafo. Waa tii halkaa waxay ka dhaceen, rag ku dhinteene, ninkii Calidaad la odhan jiray ku dhinteene, baabuurta la dhici jiray. Waa soo dhaweyntoodii qura, ciddii kaxaynaysay halkii la geenayay. Aakhirkii gurigii Suldaan Barre waa kuwii ku degay. Guriga Suldaan Barre markay ku degeen baa dowladdii isfahmi waayeen. Waa kii madaxweynuhu doonay inuu weeraro, waa tii dee ay suuroobi weydey, taangiyal xataa la geeyey. Cid mudaharaada may jirin, cid taayiro gubtayna may jirin, cid waddo goosatayna may jirin. Weliba dowladnimadeenu intan imika way ka Itaaliya awood yarayd, way ka itaal yarayd. Markaasaa dastuurkiina la ansixiyey. Maalmaha axdi qarameed baa inta hore lagu shaqeynayay. Kow, maxay tahay sababtu? Dadka u talinayay baa kala nooc ahaa. Markaa haddii dadkii Burco joogay ee markaa talinaya ay lahaayeen, ay odhan lahaayeen waxba yaa kala socon. Suldaan Maxamed Xirsi Qari baa ka mid ahaa, Suldaan Maxamuud Guuleed baa ka mid ahaa, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muuse ka mid ahaa, Boqor Maxamuud Cali Carab baa ka mid ahaa, Suldaan Barre ayaa ka mid ahaa, Allahu naxariisto. Raggu way badnaayeen intii dee gurigaa lagu hor joogsaday. Suldaan Cismaan, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar, habeen madooba Burco inta loogu tegey gurigiisa weliba shacabka ku yaalla, intaa albaabkii gaari lagaga jaray lasoo qaatay, Mandheeraa la keenay, waxba kama dhicin. Kuwa waxba kama dhicin. Dadka talinaya, talada gacanta ku haya ka dambeeya baa kala nooc ahaa. Mudaharaadka ragga talinaya berigaa ee weliba salaadiintuna waxay u badnaayeen salaadiintii xaafadeeda u badnaayeenoo ragga talinayay markaa reerka taladiisa gacanta ku haya waan kuu sheegaya. 14 nin baa gacanta ku haya, Allahu naxariisto. 13 maanta nool aan nooleyn oo dhintay. Xaji Maxamuud Ismaaciil Cali Waraab Cadde, Allahu naxariisto. Aad xildhibaan Aadan Tarabi Ogle, Allahu naxariisto. Cabdi Xuseen Sheed, Cabdi Xuseen Dheere, waa la garanaya, Allahu naxariisto. Cismaan Qaasim Qodax waa la garanaya, Allahu naxariisto. Maxamed Cabsiya Diiriye, Allahu naxariisto, waa la garanaya. Hayaana Laale Xidig, Allahu naxariisto. Faatix Cali Xaashi, Allahu naxariisto. Maxamed Yuusuf Dhow Dhowle waa la garanaya. Faysal Cawil Cismaan, Faysal Caruus, waa la garanaya. Aadan Siciid Maxamed Aadan Doc waa la garanaya. Ninka la odhan jiray Maxamuud Maxamed Jaamac waa gaari jir, Allahu naxariisto, waa la garanaya. Ninkii la odhan jiray Xabiib Tarabi Ogle, Allahu naxariisto, waa la garanaya. Anigu qofka qul ka nool baan maanta, 13 kale waa dhinteen. Marka noocaasay horta ahayd. Baynama kuwa maanta talinaya ee welina talinaya, talada gacanta ku haya, horta mudaharaadka baalka la yidhaahdo mudaharaad wax ina soo maray waktigii dowladdiina Cigaalda waa lagu dhintay oo dad baa ku dhintay, waa la maariyey. Dowladdiina Riyaali dad baa ku dhintay oo waa la maariyey, watii halkaas ilaa xabadda lagu riday. Dowladdii Muuse Bixi dad baa ku dhintay, waa la maareeyey. Dowladdii Cabdiraxmaan dad baa ku dhintay, ilaa imikana tacsi lama dirin. Kow, madaxweyne Cabdiraxmaan dee dadka isagaa mudaharaadka noocana baray oo siidhi dhex qaaday, weliba oo siidhi dhex qaatay. Marka dee ha maareeyo, isagaa laga rabaayo. Suldaan Cadde Gude muxuu halkaa u fadhiyaa iminka? Muxuu kelmadii odhan waayey? Muxuu aaminsan yahay? Soo ninkan waxaan dadka bare muusanaabaya buuraa gelaya ma ahayn. Cadde Gude iyo madaxweyne Cabdiraxmaan baa laga rabaa waxaan inay maareeyaan. Anagu cid kale la hadli mayne, anigu shakhsiyan cid kale la hadli maayo, labadaba laga rabaa sida hab dowladnimo uu ku maareeyo madaxweynuhu isagoo aad u mahadsan. Cadde Gudena waxba iyo xaska dabada gelina, ragga waxaan sunta abuuray, sunta dhulka dhigay buu ku jiraaye, ummadda waxaan u sabab ahaaye, ha ka hadlo. Muxuu aamusaya iminka? Mar meerisu taagaya.
Isaga ahayd maanta inuu tago sheekh, isaga salaadinta Habar Awal inuu yeedho, isaga ahayd inuu yidhahdo war waxii khaldamay waa la saxaya, isaga ahayd Ciro inuu yidhahdo madaxweyne, inuu ku yidhahdo madaxweyne waxaa ku khaldanaa, mise sidan uu doonayay dee anu de ma garanay. Cadda gudiyo guddidiisii baa laga rabaa xalkan oo waxay dadka bareen weeyaan iyagu. Malaa taa intaan ku dheeraaday, iga raali ahaada. Waxaan kaga baxayaa waxaani horena waa u dhaceen, dibna waa u dhacaya. Xukuumad kastaana muxdaraad kasta markay timaado dad baa dhinta. Xisbi kasta mucaaridina markaa waa ka hadlaa, waa u dhaleeceeya. Marka waa wuxuun iska noqotay wax routiina iminkaan macna lahayn bay noqotay, ilaa aynu marayno xataa in laga sii gudbo hoos socoto dadkii xataa la tacsiidin kari waayo dhintay, xataa in halkan la gaari kari waayo. Waa midda kale, horta salaadiinta waxaa la yidhahdaa madax dhaqameedku haybad bay lahayn oo sharaf bay lahayn oo karaamay lahayn oo waa la ixtiraami jiro, waa laga xishoon jiro, meel bay fadhiyi jireen oo waa loo tegi jiro, halkoodaa loogu tegi jiray. Dee kuwan meeraysanaya dee haybadii karaamada iyaga iska qaaday, maxaa la xidhaa? Dee iyaga bilaa karaama iska dhigay. Anu xaafadeeda waxaan garanayaa ku garaadsaday laba suldaan, Suldaan Rooble la odhan jiray suldaankii hore iyo suldaan, anigu waa intaan ku garaadsadan ka hadlaya, kuwii ka horreeyay Suldaan Cali anigu lamaan shaqayn, laakiin waa Suldaan Cabdillaah. Suldaanka soo saddexayna Suldaan Maxamuud Guuleed buu ahaa. In allaali suldaanka kale eg Suldaan Cabdilaahi aabbihii dee ummad baa dooratay oo deegaankaasoo dhan baa doortay. Suldaan Rooblena deegaankiisaa doortay, Suldaan Maxamuudna deegaankiisaa doortay, suldaankii la odhan jiray Suldaan Maxamuud Cabdi Calina deegaankiisaa doortay. Laakiin salaadiintu hadday xurmo iyo karaamo doonayaan ha ku noqdaan sidoodii hore, siday ahaan jireen. Kuwani garan maayaan badankoodii, ha ku noqdaanoo intay dadka waraystaan, dadka waaweyne weli si nool intay waraystaan sidabay ahaan jireen ay yidhahdaanoo ha raadiyaan siday ahaan jireen. Laakiin sidaan faralsaas ay mikrofon taagan yihiin, ee iyagu reeraha isku dirayaan, iyagu dadka isku dirayaan, ee buuraa gelayaan, ee caytamayaan, ee musanaabayaan, war karaamana ku heli maysaan, ciidanayda ku ixtiraami mayso, ciidanayda kaga xishoon mayso, waana la iskaga kid celinaya dee idinka laftiina.
Ugu dambeyn, arrinta maxaa lagaga baaqsan karaa?
Arrintaada?
Arrintan mudaharaadadan soo noqnoqonaya.
Arrintan anigu waxa lagaga baaqsanayo, saacadda wax lagaga baaqsanayo keliya isleeyahay waxa weeyaan ee rabti xaqiiqada ahayd waa dadka oo diinta islaamka si wanaagsan u barta. Intaas wax kaloo lagaga baaqsanayo, laa dimuqraadiyadda la sheego walaa reerahan iyo waxan iyo futuud fataadiina way xoojiyaan, laakiin waa dadka oo diinta si wanaagsan loogu wacyigeliyo keliya lagaga baaqanayo. Waa sida.
Aad baad mahadsantay, gudoomiye.